Asxaabta salaanka ma gaaray maanta maqla, waxaan idiin wadaa daraamo xaraabaada oo qosol oo wiilkaha kaa soo daadanayo. Sidoo kale loof buurana kugu abuurmay adista sida aniga la tahay adiguna la eg. Okay, haddaba heladii dhammaantii haddaa warka dhan soo koobo. Waa daraamo rom-com ee daawasho wacan. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaya ninkan aad u jeedaane ah chef faraha ka gubtay calasha cuno kari wanaagsan. Kolkaas waxaa laga wareysanaya siduu ku noqday cuno kariye, waxaana lagu oranayaa bal nooga dhac sidaad ku noqotay chefka ugu da'da yar ka shaqeeya aqalka madaxweynaha. Markaas isaguna oranayaa horta inaan noqdo chef waxay ku dhalatay anoo jira da'da 13 sano. Ilaa yaraanteedina waxaan ku hamin jiray inaan chef ka noqdo aqalka madaxweynaha. Sida ujeedaan iminka waa nahay. Intaa kabacdiina wuxuu uga dhacayaa shil ku dhacay oo ah in maalin maalmaha ka mid isagoo shaqadiisa iska wata loo yimi laguna yiri maanta waxaad cunadu samaynaysaa safiirka Jeenaha, laakiin safiirku wuxuu allergy ku qabaa lafaha kalluunka, ka ilaali. Intaa kabacdi wuxuu odhanayaa dee odayga waxaan u diyaariyay kalluun macaankiisa faraha layska goosanayo. Kadib anigoo bireygay halkan kula qaadanaya tu yar ayuunbaa maqlay anoo loo yeeraya, anigoo islana malaha cunadaada macaankeeda laga helay. Ayuunbaa waxaa laga sheegay in cunadii bir laga dhex helayo oo odaygii guus maqan yahayba. Haddii laf ma ahana bir baa laga dhex xidhay. Fajigaana waan ogahay waxa ii dhigay oday yaroo daba dhigtay ilaa iyo tan iyo maalintaa meesha ka shaqo bilaabay. Intaa kabacdina shaqadii ayaa laga soo erayaa. Kadib waxa uu imaanaya kuwo booliis, markaasuu ku oranayaa dee haye maxaad iga daba joogtaan, waa aniga dembiga dusha saartay, shaqadiina laga soo eriyey. Kolkaas wuxuu isku dayay inay qiyaamay iyagoo oranaya maya dembi kuguma haysana, keliya ta su'aalo yar baan ku weydiinaynaa, albaabka wax yar naga fur. Laakiin wuu ku fahmaya qorshahooda, wuu ka baxsanaya. Sida u baxsanayena ugu dambeyn wuxuu kasoo korayaa balakoonka sare, iyagoo ku odhanaya war waan ku daynaynaa soo gal meesha ka dhicini. Ayuunbuu kii yar afarahoodii ka baxsanaya oo wuxuu ku dhacayaa baraagta dabaasha. Kadib isagoo sii suuxiro oo naftii kusii daba yar tahay ayuunbaa tu yar u imaanaysa muuji meelay ka timi. Intaa kabacdi markuu soo tooso ayuu wuxuu ku warhelayaa isagoo jooga meelaanu garanay in xoogaana meeshuu dhex wareegaya. Isagoo meeshuu jooga la yaabanaysa malaha aakhira dhex wareegaysa ayuunbaa haddana markuu muraayadda isku eego arkay inuu naag noqdayba. Kolkaas intii qaadan waa ku noqday sooranaya ha haddaan dhinta xitaa naag baan ku riyoonaya wala naag laga kari waa sug. Laakiin tan yar xagaan ku arkay, meel baan ku arkay Instagramka. Kolkaas wuxuu soo xasuusanayaa markii baraagta ku dhacayay inay tahay tii yareedii u imaanaysay. Intaa kabacdi wuxuu soo galaysa oo ka naxsanaysa tu yar uusan weliga arag. Markaas halkaa calaacal u bilaabaysa boqoradeeni ugu dambeyn ilaahay maku soo nabad kiciy, waxayna siinaysaa wax qaraaroo dawo ah. Kolkaas intuu odhanaya waa maxay riyadan qaraarka dareemayo, talo ma laga yaabo inaan waxaan dhab yihiin aysan riyo ahayn, maxaa meeshan ka socda isweydiinaya. Kolkaas tiirays odhanaysaa wuxuu sharax, laakiin maxay wax u sharaxdaa hadde waxay arkaysaa inuu meesha ka baxsadayba. Halka kiina markuu sidoo qolka uga soo baxa arkayo kuwa halkan oo dhulka warwaran, isagoo islana aayar uga baxsan meesha ayayba arkayaan. Kolkaas wuxuu bilaabay inuu lagu wax ka dayo uu cararo, laakiin kuwan yaa ka dabareebaya dee iyaguna halkaas ayay daba dhiganayaan ilaa ugu dambeyn isagu iskiisu istaagay. Kolkaas wuxuu isweydiinayaa xagaan dhex wareegaya, maxaase la ordaya, sug laakiin waxbaa maqanaya. Kolkaas intuus eego odhanaya al haraya bahalkaygii waa maqan, bahalkaygii mee, ii sheegay bahalkaygii xagaad geyseen, waan idin soo diray, yaa idin soo diray, makii idin necbaabay, makii idin necbaaba idin yiri qaliin ku sameeya ilaa heeraad jinsigayga bedeshaan. Markaasuu haddana odhanayaa laakiin maxaa idinkoo dhan maryahan waaweyn idin wada xiray, sidii inaan waqtiga dib ugu laabanay oo kale. Kolkaas wuxuu goroosanayaa taasna inay macquul tahayba. Kadib markuu naftu u yaabayo isku soo fadhiisanaya, dhakhtar baana loogu yeerayaa. Kolkaasuu dhakhtarku ku bilaabaya su'aal bolis balse uu hubiyo inay caadi tahay in kale, laakiin su'aalihii oo dhan khalad ayuu uga jawaabayaa. Intaa kabacdi markuu dhakhtarka ka soo baxo ayuu tii yara weydiinaya bal taadiyana kaale waxaad iiga dhacda waxa ku dhacay naagtan aan ku dhex jiro. Markaas inta yaabtay oranaysaa naagtan, markaasuu oranaya maya waxaan ula jeedaa aniga maxaa igu dhacay. Markaas wuxuu uga dhacaysaa inay ka tagtay iyadu kadib markay seexatay, waxayna ku oranaysaa laakiin xoogaa kadib waxaa ku dhacday baraagta, waxaana ku arkay boqorka walaalkiis saaxiibkiina kusoo badbaadiyeen. Intaa wixii ka dambeeyeen waxaad jiiftay maalin iyo dheeraad. Markaasuu oranaya allale xalku wuxuu ku jiraa biyaha, ileen aniga naagtanba halkaas ayaan ku kulanay. Kolkaasuu ku oranayaa imikada ingee baraagtaas. Intaa kabacdi dibadda ayuu usoo baxayaa si uu u galo baraagtaas, laakiin kuwan yaa ka dabareebaya dee laf dhuungasha bay ku noqonayaan. Laakiin isagu waxa u aabayeelamayay intuu orod jabsado oo halkan ka tago ayuu hawada gelayaa. Siduu u duulayna wuxuu madaxa la gelayaa meel maran. Kadib markuu kasoo dhaabaxo isagoo wada dhooqaaya intii nacastu ku kacdo ayuu ku qaylinayaa kuwii ku odhanayaa maxaad iigu sheegi weydina meeshu marantahay laxaya wada madaxa waaweyn. Markaas waxay u sheegayaan in islaanta boqorka iyadii amar ku bixisay in meesha la mariyo kadib markii iyadu ku dhacday baraagta. Sidoo kale waxay u sheegayaan inaysan weli boqorad noqon oo la doorto keliya, sidaa awgeedna uu iyadii boqorka arooskooda mar dhow dhacayo. Okay, haddaba boos noo dhe, waan ogahay inaan ku dabaqdo qoftana marba leeyahay isaga iyo iyada, ha iga wareeri aniga ku kala dhigaysa waxu jiraan. Horta tan yari waa naagnin calashaan qolofka sare waa ka naag, laakiin ruuxda ninka chefka baa leh. Balka yaaliya naga dhaadhicina idinku eega. Marka sidiina ugu wareerin iminka bacda waxaan ku wadanaa iyada. Okay, intaa kabacdi waan arkaynaa in halkan loo xayeysiinaya kii yaraaye boqorka meesha ka ahaa.
Waxaan arkaynaa inuu daawanayo buug waaweynka, istakfurallah, kan boqorba maaha, ciyaalka xaafadu caadiya. Kadib wuxuu arkayaa boqoradda, wuxuuna ku odhanayaa kii yaraa gacanyarihiisa, halkan iigu yeedh boqoradda. Kadib markay maqasho tii naagnin boqorka kuu yeeraya, ayay is odhanaysaa, ka bax, iminkadan baaba hesha kii ka talinayay meesha. Kolkaas inta orod jabsata u gelaysaa kii yaraa boqorka iyadoo wada uskaga. Markaas intuu sanka ka qabsado ku oranaya, khas caleeg, waxay sidoo u egtaa boqorad baaba noqon doontaa mar dhowe. Dhar nadiif waa inaad xirata markaad aniga imaanayso, u dhaqan sidii boqorad, waa ku sidee. Isagoo halkaa islana cashar bilaa cawaana u dhig ayay intii aamusay ku oranaysaa, waa bal haaya horta maqal casharkaaga haddii dambeeya, iminka waqti ma hayee. Soo adiga ma tihi boqorka meeshan? Waxaan rabaa baraagtaas inaad biyo iiga buuxiso. Kolkaasuu kii yara iska soo jaraya, may, anigu midaas ma awoodo, oo dee islaanta ayeyda waxay amar ku bixisa ma jebin karo. Kolkaasay tii yara intay nacasta ku kacda ku oranaysaa, maxaad boqorka ka tahay haddaad amarkaaga la qaadanayn, bahal iyo madaxa baaldiga ale. Halkaas ayayna xoogaa isku jiqjiq dhahayaan. Kolkaasi haddana waxayba kula dhegaysaa buugguu akhrinayay, isaguna dhinaciisu ka jeedanaya, lama rabo inay aragti waxa ku yaal waa wuuye. Halkaas ayayna isku dagaalayaan kii qaadan lahaa. Ugu dambeyn waxaa warfinaya kii gacanyarihiisa ah. Intaa kabacdi wuxuu ku oranayaa, boqoradayda maana malayn inaad buugta sidaas oo dhan u xiisayso. Iminka kabacdi buugaaga akhrisaa lagu diyaarin doonaa. Iminkana waxaan leeyahay shir, waan kaasii tegayaa, baay. Kolkaas waxay is oranaysaa, bahalku raacay la raac, laakiin intuu kori hoostiisa uga loqo ayuu diidayaa. Markaas intay sidaa u eegtay oranaysaa, kan yar maxaa kasii horta matan dhacdu cabaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in kii dhakhtarka uu uga dhacay islaantii boqorka ayeedii ahayd iyo walaalkeed intii yareedii xasuusta ka masaxmatay oo iminka xaaladeedu xun tahay. Kolkaas waxay ku oranayaan, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u raadisaa xal lagu daweyn lahaa boqoradda. Sidoo kale iska jirnaa sirtan dibadda u saarto, haddii kale waa lagu yaabi doonaa. Soo waxaad garata maaha, iminkana dhaqaaji. Kadib maruu ka baxay islaantii walaalka ku oranaysaa, inantii dhammeedan boqoradda ka dhigi lahayn sidoo taa xitaa magaceeda garanay, heedhinkaar baa nagu dhacday. Kolkaas isna oranayaa, isdeji, waxba naga xumaamayaan, qorshe cusub baan degaynaaye. Intaa kabacdi kii boqorka ahaana wuxuu bilaabayaa shirkiisii, laakiin waxaa arkaynaa inuu isdhaadhaamayo oo amarka u dhiibayana islaanta ayadii yahay walaalkeed, wax walbay dhahaan wuu ku raacayaa. Marka goladu wuxuu ka kooban yahay laba qolo. Kolkaas qolada islaanta ayadii usoo jeedinayaan boqorka in boqorada shilkeeduusan ahayn shil ee uu ahaa ogaan, ayna ka dambayso qoladan kale inantood, sidaa awgeedna lagu xukumo dil. Haddaan idinka dabageeyay haddaba, qoladan kale waxay dhaleen inanta minyarada u noqon doonta boqorka. Marka labadan qolo way iska soo horjeedaan, waxay rabeen inay kuwan kale khadka ka saaraan, laakiin boqorka markiisa ugu horreysay ayuu fikirkooda kasoo horjeesanaya, sababta wuxuu si xad dhaaf u jecel yahay minyarada. Kadib markay meesha kusoo kala dareeraya, islaantii gooni ula baxaysaa kii yara. Kolkaasay ku oranaysaa, oo iminka waad qaangaartay soo maaha, adigoo anay la tashan baad amarka iska bixinaysaa. Markaas isaguna isagoo isdhaadhaamayo raaligelinaya. Markaas haddana waxay ku oranaysaa, okay, maanta waan kugu qaatay, iska daa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay boqoradu ka muhiimsan tahay naagtan kale ku dhaadhaaman tahay, ee ka taxadar boqoradda caafimaadkeeda. Wixii shilka ka dambeeyeyna waa inaan mardhow gacanta kusoo dhignaa, soo waxaad garata maaha. Kolkaas isaguna waayahay oranaya, kadib way iskaga soo dhaqaajinaysaa. Intaa kabacdi waxaan la tusayaa tii minyaradeedu boqorka jeclaa. Waxaan arkaynaa in warqad amara looga soo dirayo boqortooyada, kaasoo lagu leeyahay boqorku wuxuu kugu amray inaad boqortooyada usoo guurto. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in tii naagnin leejuni juuq bay qabtay si u joogta oranayso, soo tan yara jirkeeda maanan gelin kadib markaan biyaha ku dhex dhaca meesha doontaba ahaatee, xalku wuxuu ku jiraa biyaha. Kadib waxayba go'aansanaysaa inay meel kasta ay biyo ku aragta madaxa la gasho. Kolkaas kuwii halkan waxay warka qabtooy galayaan. Ugu dambeyntiina iyada markay nafta u yaabto iska soo fariisanaysaa. Kadib waxa u imaanaya kii boqorka, wuxuuna ku dhahayaa, indhahayga waan u jeeda inaa caafimaad qabtay iminka, haddaba beri waxaa dhacaya arooskeeni u baaqday shilkaaga dartii, isdiyaari. Kolkaas intay naxday oranaysaa, war sususug, aroos maxay aroos leyne, arrin baa kuu sheegay niyoyna mari. Kadib wuxuu ku oranaya, haye, anaga meel cidlaanahay, maxaad ii sheegi? Kolkaasay oranaysaa, arrinkana kuu sheegi waa mid madaxaaga baaldiga le ka sugan kowdhe. Waxaa laga yaaba inaad aamini weydo, laakiin calal aqal isku day xataa wax yar inaad i aaminto. Aniga sidaad moodaysa ma ihi. Haye, maxaa taa? Waxaan ahay nin. Kolkaasuu ka yara isna aayar iska waalimayo oranaya, haye, waan ku aaminay. Kolkaas iyadana intay farxday oranaysaa, wallaahi dhe, iminka ma i aamintay, wax jiraa tahay niyo, sidaan kuu malaynaya maadan noqon. Laakiin kan yar intuu xagal 90 digraa soo kala fireeyo ayuu kuwii ku oranayaa, waryaada, may maqashaan? Boqoradeeda xaaladeeda sida moodaya maba ahan, baba kasii dartay, ee dhakhtarka geeya. Intii iyadii ku dhadhegan ayuu ku oranaya, indhahayga xaaladaadina sidaan dhan u xuntaa maana malaynayn, laakiin waxba ha ka welwelin, aniga ayaa kuu jooga adigu. Sheeka barale ayuu u galayaa. Intaa kabacdi tii yara khasab ayaa lagu soo jiidaya. Kolkaas wuxuu ku khasbayaan dawo qaraar. Markay dawadii cuni weydana ayay haddana intay sida neefkii gowracayaan kala siri saaraan ayay qiiq ku babinayaan. Waa maxay daaweynta noocan? Waa daaweyn another level. Sug, laakiin wuxuu kasii darayaa kii dhakhtarka markuu la soo baxo cirbad qoom mucaad dheer leeg. Markaas tii yara intay isku naxday oranaysa, war bisinka, xagaad gelinaysaa cirbadan aniga dheer leeg? Bes, haddaba iminka wax walba soo xasuustay, sii daaya. Laakiin waxaa ka qorimayaane khasab ayay is oranayaan. Kolkaasay ku oranaysaa, war Muuse ku joog, waad la socotaa beri wixii ka Dambe waxaa noqonaya boqorada meeshan. Marka ka fakar ciqaabta ku marin doono haddaa wax xun igu samayso. Markaasuu ka yaraa intuu naftiisa u naxo iska sii deynaya. Kadib subaxnimadii xigta marka sidaa usoo toosto ayay tiireed ku bilaabeen inay u diyaariyaan arooskeedii. Markaas waxay xirayaan boqolaal dhara. Markaas oranaysaa, xagaad waxaana jawaanaa igu raraysaa? Ma sidaad ii dishaan baa garan weyday? Wixiina waa dhimo, waa dhiman weyde. Intaa kabacdina waxaa bilaabanaya arooskii. Kolkaas saaxiibta naagdhan go'aansanaysaa inay meesha dhan foodo ka dhigtaba, oo wixii la dhaco cagsigeeda ayay sameynaysaa. Haddii la dhaho istaag way fariisanaysaa, haddii la dhaho fariiso way istaagaysaa. Kaaga sii darantu waxay ballaacaysaa khamriga meesha yaalo loogu talagalay arooska. Kolkaas dadka intay yaaban oranayaan, walle boqorada wax weyn baa ka khaldan. Ugu dambeyntiina qururubi qararac dheer kadib uu soo afjarmaya arooskoodii. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in tii miirada iyaduna ay soo macsalaameynayso reerkeedii oo ay usoo socoto boqortooyada. Intaa kabacdi labadii markay kasoo dhammaadaan xafladda arooska ayay qolkooda imaanayaan. Sidaas ayayna isku daawanaya iyagoo midba midka kale isleeyahay sidaad uga baxsataa qofkan. Kolkaas intay tii hadalka bilowda isku dayeysaa inay kii yaraa khamri ka dhajiso siday uga baxsato. Waxayna isku dayeysaa kolba inay ciyaari waxaan loo joogan ku mashquuliso, laakiin waxba u suurtageli mayaan. Hal bacad lagu lisa ayuu qorshihii ka noqonayaa. Ugu dambeyna sida isku jiijiidayaan ayuu kii yaraa intuu iski u kaco oranayaa, caawa aad baan u daalanaya, xili horaan ka dhacaya, baay. Kolkaas intay neef weyn kasoo baday oranaysaa, ha, bilaash baan u cabsanayay, waaba kaa kii yaraa ka dhacay, laakiin aan isdhigto maaha, hadda waa inaan si wacan isku qafilaa. Markaas wuxuu u tegaysaa kii oo meesha keligii isku ballaariyay. Kolkaas waxay is oranaysaa qaar ka jiido, laakiin kan yar waa xasid dhammaaday, uu diidaya inuu wax dhan siiyo. Kolkaas oranaysaa, okay, dhib ma leh, haddaan waayo meelaan seexdo waardiyaan iska qabanayaa caawa. Kadib subaxnimadii xigta ayay soo toosaysaa iyadoo nooc minajaan u kolkaas waxay arkaysaa qafilka isku xirtay oo furan. Markaas intii nacas ku kacday oranaysaa, alla haraya, xalay waa lay jabsaday. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in kii yaraa ee boqorka ahaa uu isna si qarsoodi qolka usoo galayo mooji meeluu ka yimi, halka tii yareedina loo wado inay soo salaanto boqorka islaanta ayeeyda iyo hediyo sodohdeed. Markaas iyadoo nacas ku kacsanta oranaysaa, haddii haaya arooskana dhammaaneyn muxuu ahaa shalabteelan waa idinka igu raray jawaano, iminkana waxaa leedahay islaama soo salaama. Kolkaas haddana waxaa arkaysaa tii minyarada meel halkana taagan. Markaas oranaysaa, gaariga dib iigu celiyay. Kolkaas intaa big dhahday is oranaysaa, iska dhaadhici tan yar. Laakiin saaxiibta naagtan war uma haysana, naagtana tan lala qabo waxayba taagantahay, waan ku arka, waan ku caashaqay, istakfurallah. Kolkaasoo ku oranaysaa, quruxey, wixii xumaan hore noogu dhex dhacay iska ilow, ka war haddaan saaxiibno. Markaas tii yar inta nacas ku kacday oranaysaa, ha haye, maxaa ku bedelay? Waa adigii nacbaaye, mise qorshe cusub baad udan leedahay? Iyagoo wada hadlayana waxa u imaanaya kii yaraa. Markaas halkaas labadoodii bilaabaya inay jacaylka hindida kale noo daaraan. Kolkaas intay kasoo dhex gashay iyadii iyadoo karkaraysa oranaysaa, warjidka noo baneeya, xaggaad korka isugu dul shukaansanaysaa? Wayna iskaga soo dhaqaajinaysaa. Kadib markay labadooda isku soo horaan ayay sheekadu hindida sii wadanayaan. Markaas intuu gacanta ka qabtay ayuu ku oranayaa, indhahaygii, qolada boqoradu waxay magaalada geliyeen xan ah inaad adigu baraagta ku tuurtay, laakiin waxba ha ka welwelin, inta anigu ku joogo ku noolaa xog kaama qaadi karaan. Kolkaas iyaduna inta dhowr cadaysay ku oranaysaa, waan kugu kalsoonahay indhahaygii. Dhanka kalena waxaa arkayna inay tii yara iyaduna islaamihii u tegayso. Kolkaas waxay ku khaldaysaa islaantii ayeedii iyo sodohoodii, laakiin isla markiiba caqli bay ciyaaraysa. Waxay oranaysaa, labadiina waana kala garan waayo, isku da' baa nilawoodaa, ka waran? Kolkaas islaantii sodoheeda intay nacas ku kacday oranaysaa, boqorada malaha xasuusta kaliya kama masaxmine, macala caqliga ugu waraacay, waa iyadan islaantan weyn igu khaldisay. Waxaan u malaynayaa habeenka koowaadna sida wax la yeeli jiray inaad ilowday. Kolkaas halkaa sharaxaad u bilaabeysa. Markaas tii yar intay nacas ku kacday oranaysaa, eeyahay, bal aan waxaan waan garanayaa. Kolkaas hoos iska oranaysaa, weligee ma arag sodoh ka xishoo daran. Haddaa idinka dabageeya haddaba, islaantan boqorka iyadu ma dhalin, laakiin walaalkii oo dhintay ayay dhashay. Marka maadaama uu aabihiis qabay, halkaas ayay sodoh uga noqonaysaa. Sidoo kale waxay kasoo jeedaa qolada kale ay ishayaan boqorka ayeydii. Marka sidaa darteed labada islaamood isma tusi karo, isneceb yihiinba. Intaa kabacdi markay islaamihii kasoo dhammaatay haddana soo qabanaysaa xagga ay aqalka shirka si ay usoo kala barato madaxda dee. Kadib waxay bilaabayaan inuu mid walba magaciisa wararka kasoo jeedo u sheego. Kolkaas tiyada halkaa xisaabo isku dhudhufsanaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa in taariikhda loogu dhigay boqortooyadan. Waxay oranaysaa, wale historygan baran jiray kumaanan khasaarin, oo imika waan kala garanayaa kooxdan la safan lahaa oo dee cidii guulaysta ani garabkayga ahaa. Kadib odaygii islaanta walaalkeeda ahaa ayaa soo jeedinaya fikir ah in boqorku boqorada aabaheedu ka dhigay sarkaalka ciidanka si uu amnigooda u sugo. Wuxuuna ku oranaya, boqorada ayaa fikirkaas soo jeestay iyadoo ka fikiraysa caafimaadkaaga. Kolkaas ka yara isagoo ciil la cabursan weydiinayna iyada ka codsatay. Markaas iyadana iska soo jaraysaa, haa, anigaa iri, oo iyada un waxa u cad kooxda guusha raacay, sidaa awgeed ku raacaysaa. Markaasuu ka yara isagoo nacas ku kacsanta ku khasbanaan in amarka la siiyey qaato. Intaa kabacdi tii ayaa birtii weyneeda madaxa loo geentay qaadigeeda meesha ka dhacaysa. Markaasuu isaguna oranaya, waad ujeedaan boqoradu way daalan tahay, halkaas laanta noogu joojiya maanta.
Kadib markay dibadda usoo baxaan ayuu ku oranaya isagoo raba inuu ka xanaajiyo tan yar. Waan u jeeda aad ay u daalanta maanta, maan ahayn xal ciyaarta dheereedho. Kolkaasay ku oranaysaa, ciyaar maxay oo anaga xil hore ka dhacnay. Kolkaasuu ku oranaya, igara noqo alaabtaadan jabsaday. Kolkaas intay tii yar cusbada ku kacday gelaysaa fikir dheer, waxay soo oranaysaa, bal weydii kuwa jaaliyada kuwa arrinkaas. Laakiin waa iska dhaafaysa, waxay soo oranaysaa, kuwan iyaga oo weligood meel laisku aroosay istaagana maxaan ka weydiinaya. Kadib maalintii xigta marka la gaaray ayaan waxaan arkayna inay ku dul akhrinayso warqad ay kusoo dhaweynayso tan lala qabo. Kolkaas intay gacanta usoo taagtay ku oranaysaa, haye, maadaama imika family noqonay, saaxiibtinimadana soo ma aqbalaysid? Sigu laakiin su-aal ma ku weydiin karaa? Markay tidhaahdana weydi, waxay ku oranaysaa, kan yare boqorka, maadaama idinku xoogaa isku dheertihiin, waxay ii sheegtaa ma beenaala calashaan waxaan xasuusanan ayuu leeyahay way dhaceen. Marka waxaasi miyuu maala awaalanaya oo si dadka iskaga dhaadhaco dee malagaroona? Markaas tii yare intay nacas ku kacday oranaysaa, boqorad mooji waxaad ka hadlaysay manta dhacda cabtaa horta maalayacnaga waqti ma hayaan kaasi dhaqaajinaya anigu. Kadib markay kasii tegi rabtay haddana ku oranaysaa, haa, sidoo kale waxaan kuu sheegaya in boqorka waxaad ku tilmaamaysa uusan ahayn. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in kii yaraa boqorka uusan ahayn sida loo maleynayo oo ogaan buu isku dhaadhaamaa, oo dee isagii saaxiibkii walaalkii habeenkii bay qaraabtaan, calaashaan si qarsoodi ayay ugu guda jiraan inay baabiyaan islaanta ayadii u talinaysay walaalkeed. Intaa kabacdi waxaa u imaanaysa tii yareed, kolkaasay ku oranaysaa, niyo mid baan kuu sheegay, aniga wareerisa ay ku xiran, dhaqso runta ii sheeg. Markaasuu ku oranaya, runta waa sidaad maqashay. Markaasuu ku oranaysaa, waaya, haddaad diidanta inaad waxaa ka hadasho, sidaan faraha dhe waxay ka dhigantahay been baan sheegaya. Markaasuu kii yara iska soo jaraya, may may may, boqor been ma sheego. Markaasuu tii yara fikirka kusii badanaya oranaysaa, bal adigu dhaadhaanka madaxa baaldiga idinku eega, anigu rabaa inuu cusbada igu sii kiciyo. Iyadoo isla hadlaysana waxay u imaanaysaa islaantii u shaqaynaysa, waxay ku oranaysaa, islaantii boqoradda wuxuu ku amartay in lagu tababaro maadaama iminka boqoradda dalka noqotay. Kadib waxay u bilaabayaan tababarkii, laakiin wax walba si khaldan ayay u sameynaysaa tan yar, oo islaantii yarad way xiijinaysaa oo halkaas ayay u gelisaa. Kadib si lama filaan ayaa waxaa kusoo dhacaya xasuusihii inanta jirka lahayd, waxayna ogaanaysaa kan yari boqorka inay jeclay tan yari, laakiin isagu ifka u necab yahay, habeenkiina isku qorsho ahaayeen oo uusan dan ka lahayn inuu la socdo. Kolkaas intay faraxday oranaysaa, bilaash waan isku weerarinaya, anaaba ka darnaayo beentiisa aaminay. Kadib waxay u tegaysaa islaantii boqoradda ee kolkaas inta iska dhaadhicsay ay ka codsanaysaa in ay haddii baraagta biyo ugu shubto, iyaduna sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhali doonto ilmo boqorka dhaxla. Islaantuna way ka aqbalaysaa codsigeeda. Dhanka kalena waxaa arkayna in islaantii sodahooda ahayd ay soo dhaweysanayso tii kale, maadaama iyadu isku qolan yihiin. Kolkaas tii yareed waxay u dhaweysaa warqad ay ku qoreen faal iyo khurafaad ay aaminsantay, waxayna ku oranaysaa, warqadda meel dhigo, meeshan sharkeeda kaa ilaalinaysaa. Sidoo kale aad ayaan uga xumaa inaad keligaa tahay dhowrkan beri, maadaama ay boqorkii boqoradda ay ku jiraan shahru casalka, laakiin waxba ha ka welwelin, marna lagama yaabo in dareenku boqorka kugu qabo isbedelo. Kolkaas tii yara iska dhoola cadaynaysa iyadoo ku xun. Intaa kabacdi tii naagna wuxuu imaanaysaa kii yara, kolkaas ku oranaysaa, kaagaagayna i dhegeyso, waan la socdaa inaad igu cabayso waxaad sheegaysa waxba ka jirin, ee mid samee, waxaan dhexdan dhiganana xeer la yidhaahdo no touch, taasoo micnaheedu tahay qof walba dantiisa ha raacday, ayaan laisku soo xadgudbin, okay? Waxayna kii yaraadaad uga soo saaraysaa qolka. Kadib intay dharka nimanka xiratay isku soo diyaarinaysa inay baxsato caawa oo meelaha soo wareegto. Kolkaas intay bixinaya ku oranaysaa tii yarada jaariyadeed, kaale taadan yar, waxaad ii sheegtaa qof noocma baan ahay intaan shilka gelin kahor. Markaasay ku oranaysaa, waxaad ahayd qof aad u adag oo dadka cadiibo, qofkii wax yar sameeyana tii dheereed ayay ku dhigi jirtay. Kolkaas dadkii oo dhan kuu bixiyeen qumayada meeshan. Markaas intay nacas ku kacday ku oranaysaa, bes bes, hadaba halkaa igu joojiyay, iminkan waan waxaya waxbaa ka welweli, waxaan soo laabanaya albaabka meesha intaa la xidhiidh. Kadib iyadoo si qarsoodii usii baxaysa ayay waxay la kulmaysaa ku yaroo doqona kasoo jeeda qolada islaanta boqortooyadii. Kolkaasuu ka yaraa ku oranaya, weligii meeshan kuguma arag, miyaad ku cusub tahay? Teeda kale haddaad dibad usii socoto, anigu qudheed waan sii socday, ina marayaan sii raacnay. Kadib markay kadinka marayeen ayuu ku waardiyaasha ka shakinaya tii yareed, laakiin sidaan loo fahmin ayay kii yara iska dhigaysaa mid saaxiib la ah oo meesha kusoo maraysa. Kadib markay dibadda usoo baxan ayay kii yaraa wax ku dhufanaysaa, suuxinaysa ila danteeda ka gaartay. Kadib waxay imaanaysaa meelaha nimanka ku baashaalaan. Kolkaasay inta islaanta meesha ka shaqaynaysa lacag fara badan siisay ayay ku oranaysaa, caawa suuqa ii shida naag waalanta. Intaa kabacdi iyadoo dhaadhacaysa oo khamre iska soo dhadhajisay ayay soo qabanaysaa xagga ay suuliya. Kolkaas waxay soo oranaysaa, istaa ku kaada, laakiin intay soo xasuustay halka qiiro jabaan u daarsaa ku yarisna meesha taagnaa. Kolkaas ku oranaysaa, way kuu dhacatinayo, anigu bahalkaygu waa la goostay, inkaar adduunya igu dhacday. Sidoo kale waxaan arkaynaa in kii yaraaye boqorka iyo walaalkii saaxiibkii iyaguna meesha joogeen, ayna halkaas sirtooda kaga shiraayeen. Markaas si lama filaan waxaa qolkooda kusoo galaysaa tii yarooda ka dhacsan tahay. Markaas intay isku naxanayso oranayaan, bees iminka hadaladiini maqashay. Kolkaas kii yara intuu afka duubtuu ka dababaxayaa tii yareed, isagoo go-aan ku gaaray inuu kow kaga siiya caawa, wuxuuna ku qabanayaa tii yareed nolosha. Ugu dambeyntiina asxaabta, haddaaba ilaa intaa nala soo gaartay, like-tii subscribe-tana noogu jid, waana inooyo xalqadeena xigta. Ciao.